Somaliland ee dalka Taiwan ku sugnaa ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland, Mudane Maxamuud Sacad Saajin, ayaa maanta kulan la qaatay midowda ganacsatada Taiwan iyo Afrika ee loo yaqaano Taaba, oo ah hay'ad ay ku midaysan yihiin ganacsatada dalka Taiwan, hadafkooduna uu yahay in ay dhiirigeliyaan ganacsiga iyo maalgashiga dhex mara dalalka Afrika iyo Taiwan. Taaba waxa kale oo ay xogaha ganacsi la wadaagtaa tijaarta reer Taiwan si ay maalgashi ganacsi ay u sameeyaan Taiwan iyo dalalka Afrika. Wafdigani Somaliland oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland waxa uu la wadaagay xubnaha Taaba wadaagayaasha kala duwan ee mudnaanta u ah Somaliland una baahan in la maalgeliyo, kaas oo ay ka mid yihiin kalluunka, xoolaha, macdanta iyo tamarta, xabkaha iyo faleenka, iyo cadceedda iyo dalxiiska. Wafdigu waxa kale oo ay la wadaageen Taaba iyo xubnaha kale ee reer Taiwan horumarka baaxadda leh ee laga sameeyey dekedda Berbera iyo sidoo kale gegida diyaaradaha ee Berbera iyo marinka dhaqaalaha ee Berbera oo diyaar u ah in uu Afrika u gudbiyo dhoofka dalka Taiwan. Taaba waxa ay sheegtay in shirkadihii ugu horreeyey ee Taiwan ay bilaabeen in ay maalgashi ganacsi ay ka bilaabaan Somaliland, sida CBC Corporation, Central Sky International Trading Company iyo Tricycle Company.